Yo guys, Muuse Biixi Cabdi oo u jawaabi doona Xidigaha Geeska.
Heestii Xidigaha Geesku ay qaadeen, Muuse Bixi wuu ka soo jawaabay.
Oo muxuu yidhi?
Horta hees
Way iga dabalumayaan, balse way igu daalayaan.
Ajuur oo dhan Ciray u codays Ciro. Ardee Cire miyaa dhulkan usoo jihaaday? Muuse usoo jihaaday dee, adeer gacali oo dhiiggiisa u qubay dee Muuse u dhaawacmay.
Waga baryaya waqalka daaya.
Adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ciidiyo dadkiiba hadday raaceen, aniga maxay reebaya? Xaashaa kalila socda.
Afka hooyaana qorayana kuu meershay, calankanaana alifayo kuu dhiibtay.
Abalama gabe garoodi agtayagu waa geesigii.
Arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara.
Reer Waddani haddaanu leenahay, waxaan leenahay, ma taqaanaa, reer Kulmiyow, ama libaax fuula ama awr fuula, waa inoo iyo 13-ka Noofembar wala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maskankeera ee Maxamed Sooriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo sidoo kale like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Muxuu ku saabsan yahay? Saa idiin sheegay, maalin kasta waxaan soo gudbinayaa hal muuqaal oo ku saabsan xaaladda ka dhex taagan Somaliland. Waxaad ogsooneydeen Xidigaha Geeska inay daraatoole hees kusoo garbaasheen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba madaxweynaha waxaa laga sugayay jawaab. Ugu dambeyn uu soo jawaabay Xidigaha Geeska.
War Shaafacow.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Muuse Bixi wuu soo jawaabay. Mar labaad buu soo jawaabay. Wuu ka soo jawaabay heestii Sool Bari Xaggeed Gees. Wuxuu yidhi: waa taanberi dhiiranaaye.
Waa taanberi.
Markaan taladiinni dhaafay. Markaan cid dhegaysan waayey.
Dhegaysan waayey.
Kolkaan dhegihii furaystay. Kolkaan keligay dhaqaaqay. Ayay Soolbari i dhaaftay. Markuu Siiraanya dhiibey. Qaranka lay dhaarinaayey.
Haye.
Ilaa Tukaraq dhankeeda.
Dhankeeda.
Ilaa dhinacyada galbeedka. Dhulkeennu mid buu ahaaye. Dadkeennuna wuu dhammaaye. Anuunbaa kala dhantaalay. Allamaan taladiinna dhuuxo, miyaan odayada dhegaysto? Aqoon-yahankeenna dhowro? Miyaan doorashada dhammeeyo? Dhulkeenna miyaan hagaajo? Dhulbahantaha maan dhowaysto? Miyaan sabarroon ku dhaato? Dhibaataba may dhacdeene. Kuway dhinac taagane kolbadhan ii daba yaacayow, haddaan taladii yar dhaafay, Dhaliisha miyaa saxdaan?
Yar dhaafay. Ma
Dhankeema eegaysaan? Musabix wuxuu yidhi: haddaan idin dhegaysan lahaa, oon nindoorka dhegaysan lahaa, oon dhalinyarta dhegaysan lahaa, oon doorashada qaban lahaa, waxaana may dhaceen, dhibaataba may timaadeen. Waxa kaluu canaantay kuwa daba yaaca, maaragt, markaasuu taagu baxay, markaasuu la socday harraa ka tuura taliyayaashaade. Wuxuu idinku wuxuu haddaanuu khaldamay keligay, kuwiina harraa iga taagane faraha badan, midaan wax kala garanay miyaa wax saxdaan buu yidhi. Waar madaxweyne waa gebiye.
Isagoo jawaabtii kaga dhigay aamusne.
Nasta. Way iga dabalumayaan, balse way igu daalayaan. Inta anay i hadal hayaan, kuwa ilamida Soomaali kama dhalanayaan. Sow ma arag anay igu dayanayaan.
Haddaba baraha bulshada waxay dadku kala taageerayaan Waddani iyo sidoo kale Kulmiye.
Abalama gabe garoodi agtayagu waa geesigii.
Arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara.
Labadaasi waa labada ugu shacbiyadda badan, taageeridda badanna dhanka baraha bulshada. Jawaabta fanaaniinta Xidigaha Geeska, madaxweynuhu umuu soo jawaabin, balse waxa uu soo jawaabay qaar ka mid a dadka ka taageeraya xisbiga Kulmiya.
Wadanow.
Awaangaaroodi.
Heestii Xidigaha Geesku ay qaadeen, Muuse Bixi wuu ka soo jawaabay.
Oo muxuu yidhi?
Horta heestu marka hore waxay ahayd: seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siiraanyo, Sarabay u qaadeen.
Siiraanyo. Sarabay u qaadeen.
Adiguna sideed yeeshay? Sool Bari xaggeed gees.
Markaa jawaabti maxay tahay?
Muuse wuxuu ku jawaabay:
Dalka oo siraadaya oo soollo noo shidantay, gareed meel ka soo duulay markii uuna soo gaadhay waa kii dagaal saaray. Siigadu markay duushay ee soorku delamleeyey, idinkaa sannaanayey oo ka soo baxdaahayey, anna waan ka soo guuray.
Ee su'aashaa haddaan la daynin, aansara jawaabteeda. Doorashaa la sugayaay, walle inaan dagaal saadin oon Sool ku wada duuli 30 iyo bilaa hadhaye, 3 sanno inay qaadan, dhan kastaba inay seegi, siyaasigu inuu laalmi emaa la daayo su'aasha. Wuxuu markaan dagaalka ku jirnayna aanu dagaalamanay, dadkaa dib soo baxdaay ka soo baxdaayay. Iminkana su'aashaana weydiisana, su'aashaa naga dayn weydaan, wallahi intaan dagaal galo inay doorasho 30 cisho ka haysan 40 cisho inay 3 sanno qaado saddex.
Haddaba muuqaalada amba dadka kale ee soo taageeraya xisbiga Waddani waxaa ka mid ah Malyumaanka.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya.
Wow, Malyumaanka waxay taageeraysaa Waddani iyadoo leh "Aabbo Ciray, xilka noo qabo." Malyumaanka haddii reer abtiyaashad yahayn Isaaq, iyadu Isaaq waxay ka dhex dooratay inay u codeyso Cabdiraxmaan Ciro amba guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Adiguba cagaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ciiddiyo dadkiiba hadday raaceen, aniga maxay reebaya? Xaashaa kali la socday sii daa. Rajadii qaranka qalooca ka baxdo, rajadii qaranka qalooca ka baxdo, hadduu quman yahay qorshihii lumay, muwaadinkii quustay baa qoslayo, bulshadii qanacdee qaraar gudile, qayrka nacay baa qabowsatayo, caleema qoyaana qiira lushe, aabba dalka qabo adaa u qalmi. Xabiibi malaayiin, Cirooy xilka qabo adaa u qalme, Cirooy dalka qabo adaa u qalme, aabo.
Qofkaasina waa Ugbaad Aragsan oo iyaduna hees iyo taageero buuxdaba usoo muujinaysaa Waddani. Maanta bal Waddani muuqaaladiisa ayaa idinku soo yar badinayaa, waayo gebigiinaba qabyaalad iyo qurun bayd ka buuxdaa. Shalay Kulmiyo keliya markaan soo gudbiyey, dad fara badan ba igu haystay oo lahaa xisbigaasa taageertaa, qabiilkaasaa tahay, waxyaabahaas. Arar Soomaaliya, Soomaalida wax kasta ka filo. Xisbiga Waddani oran maayo taageeraha amba taageerayaasha ay leeyihiin aad buu hooseeyaa, balse iyaga laftoodu xawaaray ku socdaan oo maalmo maalinta kasii dambaysa waxaa kusoo kordhayaa intaasoo qof.
Sonna muddo 2 biloodoo nooga dhimayan 7dii sanno mugdiga aanu iska tirtirno aan galno 7 sanno barwaaqaa. Ninka qurana gelin doonana waa ninka xisbigan watay, ninka magaciisa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, ninka barwaaqo gelin doona, dhalinyarta soo socotana iftiin tusi doona, waxbarashadooda iyo waxqabadkoodana muujin doona. Taariikhdana waxaan rajaynaynaa inaanu ka bedelno mugdigii aanu soo marno 7dii sanno lasoo dhaafay. Waxaan leenahay hanu taageerno, hanu codayno Madaxweyne Ciro iyo xisbiga Waddani.
TikTokana haddaad gashid, badanka iyaga ugu badan badan.
Dhiiga dhiiga alla dhiiga dhiiga ha dhiiga dhiiga alla dhiiga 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 alla dhiiga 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 dhiiga.
Iyagoo dhalinyartu ku dhawaaqayaan kelmadda ah "Waxaanu rabnaa amba aanu nahay isbeddel doon."
Arligiyo dhulkaba wada sudho, calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee, wiglada sacabka giigiija.
Okay, haddaba waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Adigu labada xisbi qaran amba UCID amba sidoo kale urur siyaasadeedka kee taageersan tahay, keed isleedahayna waa madaxweynaha 5ta sano ee soo socda? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yo guys, Muuse Biixi Cabdi oo u jawaabi doona Xidigaha Geeska. Haya shodhaygi ka jawaab banku khaash sule.
Xidigaha geeskiya kuwa xintama waxaa iga xiga socdaal, xurmiya sharaf iyo heesa. Xidigaha geeskiya kuwa xintama waxaa iga xiga Catoosh, xurmiya sharaf iyo heesaa. Gaga tidhi ka guur deriskaaga xun, Meelihii cadow xisbiga Wadani ka daran.
Oo madaxweyne, xaggaad heestii Waddana ugu dartay? Ma xidigaas hayseen mise Waddani baad hayseen? Maxaad leedahay? Raalli, raalli, raalli.
Isbedel, isbedel.
Toobal isbedelkanaad ka sheekayso horta muxuu yahay?
Adeer, waxaan hayaa siyaasiyiin cusub oon hore loo arag oo dalka ku cusub baan hayaa.
Ar Ilaahay ka baq. Waxaad xisbigaaga joogay oo wixii Kulmiya iska soo daadiyey.
Maxaad caddayn u haysaa?
Kan baa ka mid oo kan baa ka mid oo kan baa ka mid oo kan baa ka mid ah. Dalku isbeddel uma baahna, hor socod buu u baahan yahay. Annaga kaasaa naga badanaade.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbadayo.
Reer Waddani haddaanu leenahay, waxaan leenahay ma taqaanaa, reer Kulmiyow, ama libaax fuula ama awr fuula, waa inoo iyo 13-ka Noofembar. Wallaahi baan layska yeelayni, annaguna dawacaanu soo fuulaynaa dawaco 13-ka Noofembar. Qofna yaan laga waayin, ka libaaxa haya, ka xadhigga haya, ka libaaxa fuulaya, qofna yaan la waayin. Warniyow, ballandaro waa diindaro. Waa inoo iyo 13-ka Noofembar.
U taraynin ummadda ha ku dirina cay iyo ceeb iyo aflagaado. Meel walba waa la joogtaan, waxna ma taraysaan. Wallay ka tagay bile iyo talle. Kuwa golihiisa fadhiya wasiirada ayaanu waxaan ku hayna bini aadanka hayn. Waar ciidankan qarankaad leedihiin, xisbi baa caayay, maxay baa caayay? Warniyow, ma rabaa anigu inaad sida dumarka u naacleeyo oo wax badan oo anigu aan haysto ya oon qalbadayda ku hayo inaan halkaa soo bandhigo. Ma ihi naag jilicsan, axdana ma aqaan, hadalkuna ima diiriyo. Wax qasnadaa ii qafulan aan anugu marag iyo markhaati u ahaa oo qof igu dafiri kara oo xil xukuumadda ka haya aanu jirin baan ku idhi. Marka inaadeer isdeji, disti xagatana anaa kasoo daalayay. Oy, waxba ha ku daalin walaa, sharafna male, karaamana male, ciidna kuma cisaynayse. Soo baydh, soo baydh walaal, soo baydh. Waraad baan idiin salaamaya inankaa.
Ajuur oo dhan Ciray u codays Ciro. Ardee Cira miyaa dhulkan usoo jihaaday? Muuse usoo jihaaday dee, adeer gacali oo dhiiggiisa u qubay dee. Muuse u dhaawacmay. Haa, Muuse rabnaa. Goormaan idin idhi Muuse, Muuse Bixi, Muuse adeerkay, Muuse Sacad, Muuse, Muuse, waar Muuse, waar qaba hoggaanka qabo.
Saada gabayga waayadan ka tegey sarugalkeediiyo ma samaynin maasooyinkii sulubku tuulaaye sannadadanana u aamusay oo si uma faallayn. Raggii calanka Soomaaliyiyo keenna kala saaray subax qudha Mareexaan wuxuu sugayey waa siiyey ee siyaasiga koonfureed laga si roonaaday. Raggii calanka guudkeenna Sudan saaray baan ahaye siidh baan ka joogaa xarrago taladu seegayna. Somaliland iyo dadkay waa waxii simana sinaba uma kala sheegayo, waa dhammaan sidee sidaan ugu wada xoor lisay ayay Sulub u maalaan. Ilaa sunniyaha buurta iyo sulaxa dhaymoole saldhigayna waa Saaxil iyo sabada xeebeed. Haddii aan sariyo hoosba u hadloon kiciyo suugaanta aanuunbaa sasabaye tolkay ima siboodhaane taariikh haddaan sido raggii sugayey baa moog. Wax badan baan sibraarka u aslay oy sabatay caanaha ee wax badan baan siyaasiya ka hiray gaalka sayntale ee wax badan baan ammaanka u sugay oy saru aloosnayda sidaan ugu tabcay maalayaan seexatiyo liida sumbo weliba way oogsatay iyo naagasalashii. Halkii aan ka saadaalin jiray sahanba soo waaye sannadadan hoggaan kuma xidho iyo seetaceliye iyo Ingiriis salaad hore ka raray saacad gudaheeda sayid iyo daraawiish ciyaar laguma saareene siday kaga tageen awgay ayay samir ka qaadeen. Dadkuse waa saf loo talin jiray iyo soo jareen tegay ee qaar baan sabaaliya ku waday aad yar soo soco ee qaar baa dagaal laba sudhuun si ugu fiicnaaye qaar baa sidii geel lahaa koor yaroo sudhan. Wixii aan ku kala seexin jiray laysla sugi waaye sokeeye iyo shisheeyaba hoggaan dhaaxa wou sideeyey intii aan la saayiray halqigu waa iskaa soco. Imankana suldaanba u dhashay oo waa sidii kale ee saban aakhir iyobaa la galay subaxyo laangaab.
Sawirkani casharo fara badan ayuu ina siinayaa reer Somaliland. Waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo maanta kulmay. Maanta waxa ay qaadanayeen shahaadadii musharaxnimo. Markii ay qaadanayeen ayay wada kulmeen. Maba moodidba dad tartamaya, si bilaa cuqdadaysan, si bilaa turxaana, iyadoo calooshoodu ay fayowdahay ayay laabta isgeliyeen. Runtiina labadooduba waxa ay ku faraxsanaayeen inay wada kulmeen. Haddaynu nahay shacabka, labada siyaasi dartood ayaynu isku nacnay.
Tii iigu darneed, nin aanu saaxiib nahay waxa ay isjeclaayeen gabadh Wadani taageerta, isaguna wuxuu taageeraa xisbiga Kulmiye. Bartaas ayay ku kala hadheen, waxaana kala geysan labadaa qof ee isjecel siyaasad. Dadka ay isku haysteenna waa kuwa sidaa iskugu faraxsan. Rag badan oo saaxiiba ahaa ayaa labada nin ee siyaasiyiinta ahi ay kala geeyeen, oo siyaasadaba inagu waxaynu u naqaanaa cadowtinimo, balse dadka tartamaya ee xilalka qaadanaya sidaas ayay iyagu iskugu faraxsan yihiin. Sawirkanina fariin cad ayuu inoo soo dirayaa, oo waxayna laga rabaa haddaynu cid taageerayno inaynu taageerno si bilaa turxaan ah, haddaynu cid taageerayno inaynaan ka kala caayin. Muuse Biixi waa madaxweynaheeni, waana madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu noqon karaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Labadooduba madaxdeenna weeye. Wax aynu isku cayno oo aynu isku dilnaa meesha maba taalo. Sida ay iyagu iskugu faraxsan yihiin, maxaa inoo diiday inagu inaynu iskugu faraxsanaano? Ilaan anagu madaxweyne noqon mayno. Kuwii madaxweyne noqon lahaa ee wax kala goosanayay ayaan cuqdad isku qabin oo sidaasay iskugu faraxsan yihiin. Innaguna had iyo habeen waynu iscaayaynaa, oo waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro caynaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa gabdho iyo wiilal caynaya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taasi qalad weeye, runtana waan idiin sheegayaa. Haddiiba dadkii xilku ka dhaxeeyey ee wax kala goosanaya ay sidaa iskugu faraxsan yihiin, innagoo shacab ah maxaa inoo diiday inay saaxiibtinimadeennu sii waarto innagoo labadooda kala taageerayna? Yacni rag badan oo aan saaxiibanahay ayaa waxay taageeraan xisbiga Kulmiye. Ku dhici maayo inay taageeraan xisbiga Kulmiye, wallaahi. Adiguna ha igu dhicin inaad taageero xisbiga Wadani, sida Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro aanay isku dhicin. Sawirkanina fariin ayuu inoo yahay, saaxiibayaal. Kulligiina kuwaana qaata, waana idin salaamayaa. Isku sii sheergareeya, followdan ayay taabta. Salaamu calaykum.